Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa aakhirka bisha shanaad 2023-da. Allah hadduu qadaro, waxaan idinku tusin doonaa boos aada loo xaraashayo oo deegaana ah, deegaankana ku dhex yaala, qiimihiisuna uu aada u jaban yahay. Intaana muuqaalka gudaha u gelinin, Alla waxaa weydiisanayaa in uu idin waafajiyo ama qof walba muuqaalkan uu gaaro dhinac walbo, ama Facebook ha ka gaaro ama YouTube ha kasoo gaaro, inuu follow dhaho, subscribe noo saaro, like-tii share-tan uu noogu dadaalo. Intaa Ilaah baan weydiisanaynaa inuu idin waafajiyo, adinkana waa mahadsantihiin. Halkan aan joogo waa Jabadgeele. Jabadgeele waa deegaan ama xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha, dadkuna way wada yaqaanaan oo way garanayaan. Xaafadaha ugu waaweyn, ugu magaca weyn ee Ceelasha Biyaha ee Jabadgeele ku jirtaa. Jabadgeele waxaa looga soo leexdaa laamiga. Markii laamiga Ex Control Afgooye kasoo tago, Ceelasha markaa imaatid, Bakaara 2 aad taagantahay, waxaa usoo leexanaysaa dhanka waqooyi. Laamigu dhinacna waa koonfur, dhinacna waa waqooyi. Jabadgeele markaa rabtid, waxaa soo aaday dhanka waqooyi ee laamiga. Jaygan kusoo soconay, dhulkan laamiga wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 700 oo tilaabo. Inaa fahantaanaa rajeynayaa. Meeshaan hadda aad taaganahay boosaa ku jiro. Booska wadadan hadda meeshaan gaariga taagan yahay baa jid u ah. Booska wadadan aa wado u ah. Meesha gaariga taagan yahay waa jid. Gurigan wejigiisa hore waa jid. Cabirkiisa boosku waa 20 lagu dhufto 15, wuxuuna ku yaalaa Jabadgeele. Laamiga booskan wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 700 oo tilaabo. Waa meel biyihiina leh, korontadiina leh, deegaana ah. Kolley daroonkan waan idinku tusin doonaa markay kacdo, eriyada ay ku taalo iyo deegaanka oo dhan waa arki doontaan. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, maantay fursadda ka muuqata booskan, fursad la dhihi karo dee qofka jeeb yar ee lacag badan aan haysanin waa meel uu ku nasan karo, uu ku degi karo, qarash badanna uu sooga baxaynin. Hadduu dhisto suuqii wax badan kuuma jiro. Wadadan waxay leedahay BL, sidoo kale waxay leedahay mootooyina imaada. Jayga marka aad kasoo gadoontid, wixii jayga ka dambeeya bacaad waay, laakiin wixii jayga ilaa laamiga laga gaarayo dhulku waa caadi. Booskan dhulka markii la sharaxayo ama dadka dhulka yaqaano wax ay fahmi karaanaa jiro, dadkaan aqoonina aan rabo inaan fahansiiyo. Booskan hadda halkan ku yaalo aan idiin sharaxayo, dhulka horta intaas baaxad la eg oo aa arkaysaan, goof goof wuu cabiran yahay, goof goof waay. Dhulkan oo dhan hal qof ma lahan ama hal family ma lahan. Waxa weeyaan goof goofaf isku dhegdhegan, then goof walbo magacuu wataa, goofka reer hebel, goofka reer hebel. Magacyadaas goofafka markii laga soo tago, qolo walbo dhulkeeda way sharci. Dhulka markii la sharciyeeyo oo dowladda laga soo diiwaan geliyo, lasoo sugo inay ciddaan ayaga dhulkan ay leeyihiin, waxaa la qoraa haddii qofka waayeelka ah oo ku magacaaban qof dhintay uu yahay, inta qof ee dhulkan asaga uu dhalay ee ka dhaxlayso dadkoo dhan. Dadkaas markii la qoraayo, laiskama qoraayo, dariskaa la imaanayaa, waxaa la weydiinaya ciddaan magaceeda, meeshaan inay ayaga weligood deganaayeen oo ayaga ay leeyihiin. Leanoo goofahan dadka waxay u yeelanayaan wax kale maahan. Xamar gudaheeda markii la joogo iyo baadiyaha markii la tagaba, qolo walba meelay degan tahay. Reer hebel intay degan yihiin goofkan ooda oo ugu wareegsan, xoolahooda ay ku daaqsadaan, way degan yihiin. Dhulkana waxyaabaha lagu lahaado waxaa ka mida in lagu dhaqmo. Qofkan dhulka ku dhaqmay ee 50 sano lama oran karo adiga malihid dhulkan iyo dhulkan intaan baaxad la eg yaa ku sii, leanoo dhulka asagaa nooleystay, asagoo degana ugu timid, xoolihiisuu ku dhaqan jiray, guriga uga dhisnaa, ama buush ha ahaado ama jiinkad ha ahaado, meesha wuu deganaa. Saasay marka goofaha lagu kala yeeshay. Waxaa laga yaabaa laba nin oo isla degan inay kala degan yihiin laba meeloo aada u kala fog, laakiin laba goof ah, goof walba inuu yahay intaasoo boqoloo boos. Almuhim, sharaxaadaasoo dheer waxaan u galay inaan idin fahansiiyo dhulkan ama booskan macnihiisa. Booskan wuxuu ku yaalaa Jirjir meelaha la yiraahdo. Dadka dhulka ka shaqeeya way yaqaanaan jirjirka. Boosaska jirjirka xiga ama geeska xiga lama jeclo, dadka ma gataan.
Macno kalena ma ahan ee qofku wuxuu ka cabsanayaa hadhow in mitiro ay ka go-aan, laakiin dhulka markuu deegaan noqdo jirjir iyo jirjir la-aan same waay. Macnaha waxaan idinkugu sharaxayaa booskan waa jirjir, laakiin jirjirka hadda ma saameynayo. Wuxuusan u saameyneynin, kow, horta dhulku waa cabiran yahay, waa ileysan yahay. Labo, meeshii deegaanay noqotay oo waa meeshaan xaafadan hadeertaan guryahan uu kasoo horjeesanaya. Booska hadda idiin sheegaya guryahan uu kasoo horjeesanaya, meesha deegaankaasay noqotay. Dhulku markuu deegaan noqdo, magaalada Muqdisho haddaa dhex socoto ma arkaysid boos bannaan oo lagu dhahayo booskan jirjir waa, laano deegaan waa meeshaan. Dhulka goofaha waxaa la iska ilaaliyaa duurka ah in meel jirjira laga qaato, laakiin goofaha magaalada ku dhex yaalo ee deegaanka noqdo waa caadi. Maanta waa dhisan kartaa, hal mitirna kaama maqno. Waxa keliya oo jirjir loo dhahayo looga cararayo waa in mitiro kaa dhinaadaan. Cabiraa saaranee, hal mitir ama nus mitir kaama maqno, waa kuu dhammaystiran yahay booskaaga, laanoo deegaanay meesha noqotay. Oo wax dambe hadda dhul dambe oo laisku buuxinayo malahan, goofaha agagaarkiisa oo dhan way dhisan yihiin. Laakiin waxaasoo war idinkugu sheegayaa inaa fahantaan xaqiiqadana aan idiin sheego, inaa qaadataan, inaa ka tagtaan, intaba jooskeeda idinkaa leh. Laakiin wax walba oo xaqiiqo ah oo meesha ku jiraan idiin bandhigayaa, sidaasaan wax idinkaga iibina aniga biidni Illaahi alkariim. Xaafadan hadda aragtaan oo dhan waa Jabadkeele, ilaa laamiga waa Jabadkeele. Sidoo kale hadda meeshaan markaa fiirisid waxaa idiin muuqda masaajid laba munaaradoo dhaadheer leh. Masaajidkaas waa masaajidka Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif. Masaajidkaas Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif iyo guryahan way isku darsameen, waa aragtaan, dhul yar oo banaana u dhexeeyo. Daroonkan ku kiciyey si aa u aragtaan. Masaajidka Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif waa kan. Dhulkan masaajidka wuu kasoo sokeeyaa, dhinaca laamigu kasoo xigaa, leano masaajidka laamiga wuxuu u jiraa 3 kilomitir iyo wax boqolaal adi wax raaco. Dhulkaana waa 2 kilomitir iyo 700 amaba ka yaraa la dhihi karaa. Booskaan rabaa marka inaa idinkugu aadiyo waa halkan aa taaganahay. Waa aragtaan meeshaas aniga taaganahay, booska anigaa dhex taaganba. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waa dhul nadiif ah goof ahaantiisa, boos ahaanna waa boos jirjir xigo, laakiin jirjirka maantay mitirna uusan kaa maqnayn, saameyn kalena aan kugu yeelanaynin. Deegaanka Ceelasha Biyahana waa kan, guriga dariskiisa iyo dadka dhinacyada ka degan dhulkana waa kaasa oo xaafadan hadda ku dhex yaalaa booska. Qiimaha booskan lagu rabo ku yaala Jabadkeele ee laamiga 2da kilomitir iyo 700 oo tilaabo u jira, deegaankana ah, qiimo waxaa lagu rabaa 11,000 oo doolar oo aakhir ah, aan laga hadlaynin, warna aan lahayn. 11,000 ooga bax kiro iyo cariiri. Waxaa heli kartaa boos deegaanka ku yaala Ceelasha Biyaha. Waa meel maanta wax walba leh oo aa u baahan tahay. Xamar waxba ugama baahnid. Ceelasha waxay kuu jirtaa 5 daqiiqo oo keliya aa ku tegi kartaa oo mooto ah ama gaari ah. Danna adeeg haddaa u baahato dhar, wax walba oo aad ishtihayso waa meelaa ka heli kartid. Waxaan malaynayaa inaa muuqaalka fahan. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum.